Dhiig wataan ka baxaya, Hindiyaan ku darsanaya iyo China iyo Jaban. Maya Axmed, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay Axmedow. Wadanka hal madaxweynuu leeyahay, Abgaal baa madaxweyne ka ah wadanku hal ra-iisul wasaaruu leeyahay, Ogaadeen baa ka ah. Xaafad kastaba ha xanaaqda de, annaga Etoobiyaan ku biiriray. War xaggee loo wada xanaaqaya? Daniyow, Daniyow, Somalilandna waad la dagaashay, federaalkii waad la dagaashay. Reerka ayagoo ladan bay buskut isku dagaalayeene, ma waxaad rabtaa inay taagnida iska ridaan oo dhulka iska taagaan baad rabtaa, oo Puntland gaajo loogu kala cararo? War Daniyow, war Daniyow, reerka halaynin. Daniyow, sidan siyaasad ma aha. Madaxweyne, waa dabeecad xun tahay. Come back, soo laabo, soo laabo madaxweyne. Dadka mikrofoonkan aad ku garaacaysid iyo war waxaan, madaxweyne, iska daa, soo laabo. Meeshu waa federal system weeye. War waxaaga qaadaniyo, cidna kaama xoog badna, waxaaga qaado. War yaa Ilaahay yaqaano, wuu iska xanaaqaya, Etoobiyaan ku biiraya. War walaal, waxba haddaad doonto Etoobiya ku biirine, waxaa kuu dhaanta adigoo dhaha ismaamul sida Somaliland oo kale gaaraan ah. Etoobiya miyadaa kuu dhuuba? Maadaa ku biiri karaba? Baddii Garacad ee 20-ka sana Majeertaanku hagbadda ku dhiseen ee ayuutada ku dhiseen baad ku leedahay Etoobiyan hadda ka gadayaa. Deni baa isoo waciya, wax yar ii kaadiya. Madaxweyne Deni, haa, waa xagee madaxweyne? Fiiri madaxweyne, waad khaldan tahay Deniyow, Deniyow, waad khaldan tahay. Sidana si ma aha. Soo laabo, Itoobiyana ha ku biirin. Waxaa weeye sida caadiga aniyo ku laabaniyo Soomaaliya niyo waa ku salaamaynaa, naga tag. Annaga Etoobiya maxay noo haysaa? Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. War noo share gareeya niyo, share tan baa ka dhintayba aniga tiimkayga. War team Xuseen OG awe? War team Xuseen OG, mashaashadaa ka adkaan laadihin iyo inaad share garaysaan ay. Marka Majeerteeno meeshaas Isaaq baa 30 sano si u fadhiyay, baraankii noqday. Jooga 30 sano Isaaq baa halkaa fadhiyey, kadibna baraankii bay noqdeen. Walaalayaaloo, soo laabta Majeerteeno, waxba Ogaadeen ha ka cararina. Ogaadeen baad siyaasaddii Soomaaliya ooga baxdeen. Majeerteeno, walaalayaaloo, soo laabta. In badan baan maqli jiray Majeerteenku siyaasad bay yaqaanaan, waxbay yaqaanaan. Hal wiil oo cagtu intaa la egtaan baan meeshii geysano, Majeerteenkii baxeba Etoobiya wax la saxeexanayaan. War awe wixii la lahaa siyaasad bay yaqaanaan iyo waxbay barteen iyo waa maxay? Sikraan Geesdiirna hadda wuxuu ku hadluu leeyahay because reerkiisa Etoobiya ku biireen. Moogta Sikraankii geeska diiraa maanta wuxuu ka hadlaya male, sababtoo reerkiisa Etoobiya ku biireen. Siyaasaddii baa ka khalkhashay, wuxuu ku hadluu leeyahay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Sometimes adaa dhiiqa gala, sometimes reerka aad ka dhalatay laftirkoodaba dhiiqa ku geliyaba. Hadda Kabtan Ayuub wuxuu ka hadluu leeyahay because ninkii Dani ahaa Sinsibaarkii waa xanaaqay, Etoobiya canjeero cunayaa hadda. War maxaa kugu dhacay Xasan Sheekh? Waan kasoo xanaaqay. Halkaa fadhi baa laleeyahay, halkaa fadhi, halkaa fadhi, halkaa fadhi. Canjeero u keena, canjeeru dalbaday, biyo qabowna waa loo keenay. Marka Majeerteenow, waxaan siyaasad ma ahane, ilma adeeryaal, war waxaan iska daaya. Ii kaadi, ii kaadi. Isha caraalay, isha caraalay, isha caraalay, ciyaartiiga daadee. Waxaan waa waxaa weeye waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan, waa dhacdooyinka adduunka. Dhib male, igu qaado baayo, igu qaado, waa caadi, dhib male, ma garatay? Macnaha reerkii barya culustii baxday ee Etoobiya usii socota baan rabaa baaya inaan dib usoo celiyo iyo Garawi iyo Qardho inaan xagga usoo celiya rabaa. Siyaasadda barta niyo ahay. Ma Ogaadeen baad hadda Soomaaliya ooga baxaysaan Majeerteenow? Idinkoo Ogaadeen ka cararayaad Etoobiyaan noqoteen miya? In badan baa Ogaadeen Etoobiya lagu caayay. Maanta Isaaqiina Etoobiyaan bay noqdeen, Majeerteenka Etoobiyaan bay noqdeen. Canjeerada ha la wada cuno, basbaaska si fiican ha loogu wada darsado. War inaanta tamisa ganaale indheno ante tafayatafasawiyo. Luuqadana barta, luuqadana bartaniyo. Intaan anaga Ogaadeen haddaan waxa aan idinku yara dhano xoogaa luuqada ante sawiyo indheno. Dani agreement tatafarama weeye ahay. Dani baa waxsaa u saxiixaya weeye. Dani ya alle hulad canjeerana waha amta haye. Dani wuxuu yidhi laba xabo canjeeraha iyo waxaa weeye laba kooba biyo ah laysoo agdhigu leeyahay. Canjeerada dalbada, war cuna. Siyaasaddii Ogaadeen baad oga cararteen. War yaa alla yaqaana Majeerteeno, war Majeerteeno, away siyaasadda lahaydeen? Waa naqaanaa. TikTokii Ogaadeen baa idinka xoraystay oo siyaasadii Cagdheer baa idinka xoraysatay, Ogaadeen baa idinka xoraystay. Oo reerkii Majeerteen waa loo yaabaa. Gabal baas baa u dumay. Geesdiir wuxuu ku hadluu leeyahay, guri buu isku soo xidhay, saddexdiisii cuuriyaan buu iskala fadhiyaa. Kabtan Ayuub saddex cuuriyaan oo uu dhalo guriga u fadhida buu shaqo ka dhigtay. Sababta siyaasadiiba Deni baa ka saaray. Deni baa adiis ka xidhay baashii intuu sii qaaday Buntlandnimadii, intuu sii qaaday buu canjeero ku bedeshay. Waryaa alla yaqaana, waryaa alla yaqaana. Wardani oo canjeerada ma iska dalban, ma iska dalban.
Ma iska dalban daniyow? The king is back. Aad baa kuu salaamaya Lijanow, Lijanow, aad baa kuu salaam. Naga daa basbaaska abtide, waxaasa abti ii ah. Geri Koombe hadday abti ku noqdaan, barankii baad noqonaysaa. Basbaas bay kuu soo dirayaan haddii Geri Koombe abti ku noqdaan. Bala abti, abti iga daa basbaaska. Geri Koombe libaax ma diraan. Anoo mee qaadanaya tunka intay igu qaataan ilama baxsadaan xabad basbaasa. Abti, ma Etoobiyaannimada miya basbaaska? Abti, iga daa. Etoobiya ma jooga. Abti, iga daa basbaaska. Waryaa alla yaqaanoo Geri Koombe abti u noqon jireen. Dhib ma laha. Aniga meeshan shiidka ka ahay waa xagga abtiyaashay. Xaggaas kama qadeeyo, kamana qureecdaan ku odhaniyo. Ahay, xaggaasaan ka aradnahay. Lagama yaabo Geri Koombe inay dharka ciidda kuu gadaan. Ahay, tooda hadday la baxsadaan, tooda ayagu hadday dharka ciidda gataan oo ay ciidaan baan leeyahay. Laandheerayaal baa tihiin maanta, dadka ciidayaad ku jirtaan baan leeyahay. Hadda waa lafahooda, lafihiinna u ciida. Aniga dhar ciida idinkaba heli mahaye. Geri Koombow, dharka ciidda lafihiinna u ciidaniyo. Ahay, waa ninkii Daahir Cali Sow ah, gabadhiisiiba horta xalay soo qarxinay sida caadiga ah. Daahir Cali Sow gabadhiisiibaa xalay soo qarxinay. Ma idiin daaraniyo? Anigana farahan ka falanayniyo. Xalay gabadhii Daahir baan keennay, halkaasaan soo dhignay. Telegram, Instagram, WhatsApp, meel kaste way taallaa, insha Allahu tacaala. Marka ninkaas asaga waxaa weeyaan dee maba la hadlayba aniga. Nin gabadhiisii oo qaawan aan hayo taleefonkayga ku jirto. No, no, brother, I'm the king, I'm the legend niyo. Wallaahi billahi tallaahi, Candhaweyne xalay inuu seexanin baa wallaahi ah. Gabadha Daahir Cali Sow baa xaloo dhan lagu wada siigeysanayay. Daahir Cali Sow gabadhiisa xalay meel aan looga siigeysanaynin ma laha. London ilaa Australia laga soo dalbaday. Ka waran? Halow, ma ii haysaa de waxayga? Aniga anu $5,000 ma rabo, $5,000 ma rabo niyo. 10, yes, diyaar ma tahay? Dhiil isdhan. Haye, haye, haye. Da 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 da. Waryaa, halkan waxaan ka salaamayaa my brother Irish baan salaamayaa, MR Gangi baan salaamayaa, JJ baan salaamayaa, Amal baan salaamayaa. War inta hoos joogto dhan dee, inta aniga especially aniga inta ila dhalatay ama saaxiibada gaarka aniga ila ah, dhammaantiin salaamullaahi, aad baa idin salaamayaa. Aniga maadaama cadowgaygu uu badan yahay, maalintii waa inaan karbaasho 100 qof, 100 qof waa inaan karbaasho. Niyow Jobra, haddaad ila aragteen iyo haddaydan ila arkinba, Jobra wuxuu leeyahay dhaqanka dumarka, ma fadhin karo. Wallaahi u fiirso, u fiirso, naaguhu saa ooma fadhin karaan. Waa inay saa u kala qabato ama waa inay saa u kala qabato. Carruur waxaa ay tustaa gabadh meel fadhida oo aan dhaqdhaqaaqaynin. Dumarku saa ma u fadhiisan karaan, waa inay saa u kala qaado ama waa inay saa u kala qaado. Marka ninka la leeyahay Jobra waa dumar, hormoonka qaybta dumarka ku badan, inuu ama saan u kala qaado ama saan u kala qaado mooye ma joogi karo. Live markuu soo galo fiiriya inta jeeruu dhaqdhaqaaqo, waba si u kala qaban ma aragtay? Jobra hormoonka dumarka ayaa ku badan, waana naag. Maalin dhowna waa la guursanayaa, waa lasoo doonanayaa sida caadiga aniyo. Waa blue make up Pro Max, mar dhow buuna imanayaa. Qofkan nooga bax na waxaan iska soo gelaya niyo. War yaa soo daaya waxan? Yaa soo daaya kan meesha soo galay? Yaana kugu dhex arkin meesha, waryaa, yaana kugu dhex arkin meeshan. Rasaas baa ka dhacda meeshan, sida caadiga ah rasaas baa ka dhacda. Kuma arki kara aabbo ahay, yaanan halkaas kugu arkin. Isha Caraale, aad baa kuu salaamaya. Dumaashadii hartinimo waa ku wataadee. Dumaashi, kaftanka iyo tolnimada kala saar. Anu waa idinla kaftamaa mooyeene uqdad ma qabo, waana idin jeclahay. Marka Majeerteen waa boqorro, anu waa ogahay MJ waa boqorro, laakiin the last 2 years siyaasaddii baa laga madoobeeyey. Etoobiya hadda wax ku darsanayaan, canjeer Etoobiyaan bay usii socdaan. Boowa yaal soo laabta, boowa soo laabta, annagaa gubanay, annagu bishimihiina madoobaadeen saan basbaas u cunaynay. Majeerteen oo soo laabta. War Xasan Sheekhiina War muufada iyo macsarada war cuna, boowayaalka afar afar u fadhiista, war xaggaa iska jooga. Ay niyow, halkan waxaan ka raaligelinayaa abwaankayga aan jeclahay, Abwaan Ibraahim Qarni, Abwaan Maduusha iyo xaaskiisa Leyla. Labadiinaba war horta ma u duubaysaan? Faarkudhigliyaashaydii yaa jooga? Abwaankaygaan rabaa inaan raaligeliyo. Faarkudhigliyaashaydii haddaad joogtaan hal qof niyow ahay. Dumaashadiiba maalin dhowta iga raxmaatay baa layidhi. Karbaash maalin dhowaato aan saa xaafadda u dhex maray baa xaal dhowr ciyaaraad ku istaagtaan la igu yidhi, ma garatay? Marka yaa jooga faarkudhiiglayaasheeda? Okay, ilma adeeryaal, intan Abwaan Maduushaa iyo taageerayaashiisa iga gaarsiiya. Abwaan Maduushaa iyo taageerayaashiisa iga gaarsiiya. Halkan waxaan ka raaligelinayaa abwaanka weyn ee beesha Daarood, abwaanka aan la hor fadhiisan karin, abwaanka aan agtiisa la imaan karin, boqorka Daarood, Maduushaayay. Maduushaayay waa wiil ina adeerkay ah, dhiiguna biyo ma aha. Aniga iyo Maduushaa waxaan nahay laba nin oo ilmo adeer ah. Dumaashidayna waxaan leeyahay dumaashi, Cumar Dhuule wuxuu yidhi khalad wuu dhacaa, mataqaanaa, qadar uu dhici jiray, khaladna waa la sixi jiray. Heestaas heesta Cumar Dhuule, anu Cumar Dhuule ma taageerade, isbitaalka Cumar Dhuulena la iguma dhalin. Dumaashi waxaan ku leeyahay sorry, iga raalli ahow, ina adeerka dumaashiga baan ahay, dumaashi iga raalli ahow. Abwaan Maduushaana waxaan ku leeyahay boqorka Daarood iska daaye, Soomaali oo dhan waa adiga, Soomaali oo dhan. Abwaan, ciddii afka kugu soo taagtana aniga iisoo sheeg. No, abwaanka maalin dambe qof uu la gogoosan karo oo social media aan ku dhex arki karo ma jirto. Wallaahi qof kasta oo Daarooda oo Abwaan Maduushaa afka ku taagaya haddaan arko, wallaahi anaa la dhashay, wallaahi oo bilaahi Maduusha anaa la dhashay. Buud baan idinla dulmarayaa niyow. Abwaan Maduusha, Maduusha yey aabbo, wiil Ogaadeena Maxamed Subeera oo ree Isaaqa, dhiigna biyo maaha niyow. Aniga dadkayga laabta kala socda baraada, aniga dadka ila dhashay laabtaa kala socda niyow. Waxba hay soo wicina, saad ii soo wacaysaan? Adduun baa sa oo kale balday Soomaaliya laiga soo wacayaa. Na iga tag, alla ku qaadiye, hay soo wicin aniga. Marka Abwaan Madusha waa abwaanka abwaaniinta Soomaaliyeed weeye niyo. Qofkuu gacan ku dhigana baraankiibuu ka dhiga niyo, baraankiibuu ka dhigaya niyo. Waa abwaanka la hor fadhiisan waaye. Adkaatay yaa dadka baray, fogaatay yaa dadka baray, tani meel fog bay gaadhi yaa laga bartay niyow. Abwaanka abwaanada niyow, Abwaan Madusha Ibraahim Qarni niyow, waa ina adeerkay waana walaalkay niyow. Haddaa isleedihiin Xuseen Oji iyo Maduusha kala dila, no. Social media annagaa ka talina, qaybta cadaabka iyo cayda iyo naarta anaa jooga. Asaguna wixii meeg ah baa u diray. Ogaadeen waa iskala qaybiyey, Ogaadeen tashay iskala qaybi. Maduusha waxaan u diray wixii gabay ah, fogaatay, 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 asaga ii qaabilsan. Anigana public fingeriska dadka caadiga ah halkan anaa jooga. Qofkan qabtana waan ka xiiri timaha, timahan ka xiiri. Ahey, horta annaga haddaan ogaadeennahay, waxaan nahay qabiilka qabiilada ugu kibirka badan, qabiilka qabiilada ugu laandheeraysan ba aniga ahay. Markaan arka laba qabiiloo baraankii oo isdagaalaya, waa iskaga kor cadaydaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaan arko laba aan ogahay oo isdagaalaya, laandheeranimo anu waxaas Ogaadeen baan ka ahay, 18 milyan baan ka ahay, waa iskaga kor cadayda aniga. Oo hadda waxan maxay iska rabaan? Maad kala qabataan waxan aqli male laangaayaashan. Waan ku dul cadaydaa, wallaahi bilaahi tallaahi, candhuufta ku tufaa. Aniga OG haddaan ahay qabiilka qabiilada ugu laandheeraysan, waana ku faraxsanahay aniga inaan Ogaadeen noqdo. Alxamdulilah, Ilaahaygii Ogaadeen iga dhigay. Ilaahayow, horta aniga hanti ooma baahni, lacagna ooma baahni, laakiin hadduuba Ilaahay mar Ogaadeen iga dhigay, miska ooyaa. Hadda maanta waxaan ahaan lahaa sida dadka laga badan yahay baraankayga ee lagu kurcaydaan iskaga ahaan lahaa. Ay dadka candhuufta lagu tufaan iska ahaan lahaa, laakiin Ilaahay baa OG iga dhigay. Weliba wuxuu iga dhigay Xuseen OG, maasha Allah. Weliba wuxuu iga dhigay wiilka ugu kibirka badan, maasha Allah. Weliba wuxuu iga dhigay wiil aan agtiisa la mari karin, maasha Allah. Aabba, annaga xaggee isgeennaa? Xaggee annaga isgeennaa? Weliba anugu hadda ku darso, caasimadeen ka yimid mataqaanaa? The city of the city, Goday Gacalo. Ahay, magaaladii Goday Gacalo ahayd baa ka yimid, caasimadii Ogaadeynaya. Aniga, Bashiir Jaawey, Suldaan Seeraar, xagga nagu tiriya, xaggaan ka imaanay, isku xaafad baan ka imaanay saddexdaas. Hal waxaan ka imaanay xaafadda Buulada. Suldaan Seeraar Buuladay degan yihiin, aniga Buulada. Hay soo qabsanina aabihiinni, aabihiinni baraankigaa wase, aniga ay soo qabsanina. Suldaan Seeraar iyo Bashiir Jaawey iyo aniga aaba reer Goday baan nahay dee. Caasimadaas ragga culculus baa ka yimaaday aabo, ragga culculus baa aabo xaafadaa ka yimaaday sida caadiga.
Marka aniga alxamdulilaahi markaan arka laba qabiiloo baraankiyoos dagaalaya, Ilaahayow kuwan kala qabaan dhahaa, kuwan kala qabo. Ahay laangaabnimada haddana aqli xumay ku darsadeene, Ilaahu kuwan u dhammee arrintoodo, Ilaahu kala qabaa is dhaha. Marka aniga OG haddaan ahay, dadka waa ku dulkaajaanayo sida caadiga ah. Qabiilka qabiilada ugu laandheeraysanna waanahay, alxamdulilah. Niyo maanta qabiil kaste aniga agteeda baraankii buu ka yahay. Every qabiil, every qabiil. Ii kaadi bal kan jid waaqe meesha iska soo gelaya de. Aabo, halkan way usoo maraysaa adigoo jid waaqa, laysinka halkan kusoo gasha qolkayga kaa raba baraaba. Adoo jid waaq ah yaa ku yidhi halkan soo gal? Laysinka aad qolkayga kusoo dhex martay. War aniga hawadaa waa ii xidhan tahay, hawadaa anigu waa kiro. Ku kaloo jid waaqana day. War annagaa wax aragnay, qabiilkaagu waa baraanki, langaab baa tahay, hawadan ma iska soo geli qolkayga? Intaadan soo gelin isa soo diiwaangeli. Mar labaad buu soo gelayaa day. War waxaan 35 yaa igu gaadhsiiyey? War waxaan gaajaysan yaa 35 uga? Waraa balooga, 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 langaabka jid waaq iga balooga. Wuu soo lalaabana day. Baloog saara, saara, caan raadis weeye, iga balooga. Away ciidamadii? Mar dambe hadduu shaashadda ka soo muuqdo, madaxa kaga istaaga aabbahaagii. War waxaan baraankiga ayaa naga qabtaniyo. Level 30, 35 baa yaa Allah lagu gaaray. Maanta o dhan buu magaca kugu soo qormayaa. War yaa reerkaagii baa baraankii oo basbaas iyo garaabo cunaya, orod u tag Jigjiga. Jid waa Ogaadeen baa ka qaatay. War waxa naga balooga noo kaadiya, waan ku hayaa haddaba. U duceeya, u duceeya. Miis kawaanku saaran yahay, kawaanku saaran yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow xabad, Ilaahayow xabad jid waaqa oo baraanki ah oo laangaaba oo in garaabaha afka ku wataan rabaa inaan baloogo. Ilaahu dambi dhaaf iga sii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii kaadi, ii kaadi. Bismillah, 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 bismillah. Ho dhadhami, ho dhadhami, ho dhadhami haddaba, ho dhadhami haddaba. Waayahay, dhadhami, waayahay, dhadhami. Aakharo walla waan dilay. Tag. Mar dambe inuu halkaa kasoo muuqanaynin baa wallaahi. Bala ku degtay, bala ku degtay, bala ku degtay. Waa halkaa qof wuxuu rabaa 35 qof inuu iska dhigo. Maanta oo dhan buu rabaa shaashadda inuu kasoo muuqdo. Qabiil dhan buu gifter u yahay. 35 buu wataa, 35. Jidwaaq gifterkooda ugu weyn waa 35. Hal qof oo gifter oo jidwaaqa oo levelkayga gaari kara ma laha. Anoo gamer oo dee gameasha iska ciyaara, waa qabiil dhan. Hadda asagoo in yaroo garaaba afka ku wata balog dhac ku taakee, waa baxay. Hadda mar dambe hadda halkaa ma soo marayo. Marka saan idiin sheegay, Jobra waa khaniis, waana la wasaa ninka. Maanta ma ogaanaysaan, maalin kalead ogaanaysaan. Wallaahi Jobra ninka la yidhaahdo waa nin khaniisa, waa la dubeeyaaniyo. Waa dhaqanka dumarku leeyahay. U fiirsada markuu socsoconayo, maanta oo dhan saana u fariisani. Jobra nin lagama rabin, naag baa laga rabay. Hormonka dumarkaa ku badan asaga. Kaas waa blue make up Pro Max weeyaan. Mar dhow soo baxaya. Yaa kaleeto noo haray? Horta niyo Shabalaala ma jareer baa? War kan Shabalaala ay dhahaan ma jareer baa? Ma shamuurey bay wax isku yihiin? Anu wallaahi ma aqaana. Haddaba igu qaata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabalaale inuu jareer yahay iyo inay shamuurey wax, anu wallaahi ma aqaano. Ka dhacaa ma ka boodaa? Ma ku daayaa? Ma ka daaya? Alaabta ilka casamiya ma ku daaya? Ma ku ridaa? Ma ka daaya? Ya anu kulle wallaahi ma garanaya dee, ma jareer ba, ma cid kalaa, I don't know, ma aqaano. Yaa kaleete? Jobra may naga daaya. Jobra niyo iska daaya niyo. Dadka qofka hadduu Ilaahay nin raga ka dhigin oo Ilaahay hormonka dumarka ku badiyey, maalin kasta laguma dhigo, iska daaya. Wallaahi dhowr waa jareer bay dhaheen. Oh my God, okay, barasho wanaagsan dhe. Wallahi anoo aqoon ooma lahayn, laakiin faarta markaan soo eego, who is he markaan dhaho, something something baa ii soo baxda. Marka anu ninkaa ma garanaya qabiilkiisa sida caadiga, maba aqaanaba. Marka waxaan leeyahay Hanad Qasqas, Hanad Qasqas, waxaan leeyahay Hanadow, qasqaskaaga marso. Khaniis baa tahay niyow, waana lagu wasaa adiga, dulli baa tahay niyow. Nin ragana maba tiidba adiga, iska bax. Wiilka la yidhaahdo Haykalna waxaan leeyahay, Haykalow, gabadha waa lagaa guursaday, waana lagaa dulqaaday. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Waa inaad soo saartaan wiilkaas. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine aamus, heestii ahayd waa inaad soo saartaan.
Gabadhii baa laga dulqaaday, waana laga guursaday. Marka waxba ha ooyin walaal, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, Ilaahay baa qalbiga kugu daweyn karaa. Kollay ninkaa wuu ku toogtay, ninka wuu ku toogtay niyahow. Ninka gabadh kaa dulqaaday shaqou kuu qabtay baraada, shaqo aa qaban weyday buu kuu qabtay. Marka aniga waxba xiribaha iisoo diiranin. Gabadh baa lagu siiyey, waad guursatay, xirabahaad soo jeexjeexatoo timaha ka gurtay. Haddaada khaniisayn, maxaa xiribaha u?